Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudana, kusoo dhawaada wararkeena galabnimada shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Soomaali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodala qadarana waxaa qeybka taliska qeybta booliska ee ciidanka gaarka ah ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada ayaa Puntland ayaa lagu amray inay ka hortagaan banaanbaxyo ka dhaca deegaanada Puntland. Ciidamada booliska ee Soomaaliyeed ayaa fashiliyay qarax lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo taageersan Villa Soomaaliya ayaa laga soo baaburay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la doonayaa inay Jimcaha soo socda mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhigaan caasimada Puntland ee Garowe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay madaxda Puntland iyo Jubbaland inay caqabad ku yihiin qabsamida doorashada dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq midowda musharaxiinta waxay xaq u leeyihiin buu yidhi in la siiyo mar kasta fagaara ka hadalka ay ku soo bandhigayaan aragtidooda. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Rwanda ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka akhriyay waxyaabaha ay isku garteen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti uu soo dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro. Haatanna kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Taliyayaasha qeybta booliska ee ciidanka gaarka loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo Puntland ayaa loogu amray in ay ka hortagaan banaanbaxyo iyo sidoo kale isku day ee dadweynaha isku yimaadaan magaalooyinka gaarka kacayo Garowe sidoo kale Boosaaso. Waxaana looga cabsi qabaa bay dhaheen in banaanbaxa looga soo horjeedo hadal jeedintii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamada ugu badnaa ayaa lagu soo badbaadiyey wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso, waxaana ay baabuurta ay ka xirayeen wadooyinka muhiimka u ah xilli la filayo in halkaas ay ka dhacaan banaanbaxyo weyn lagu taageerayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay cabsi ka qabaa baa layidhi in banaanbaxyada ay awood ciidan u adeegsanayaan joojinta wariyayaal lagu xiray buu yidhi aragga dadweynaha oo ay soo ururiyeen qaar ka mid a dadkii hadlayay oo ay guryahooda habeenkii xalay loogu dhacay. Taasina waxa ay muujinaysaa xeerka xorriyadda Puntland xilli madaxweyne Deni uu ka walaacsan yahay banaanbaxyada ay diideen Villa Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska ee Soomaaliya ayaa fashiliyay qarax lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Abbaaro 11-kii ama 5 saac iyo rubuci ayaa ciidamada qalabka sida ee booliska Soomaaliya ee degmada Xamarweyne waxa ay heleen xogta qaraxa isku soo qof isku soo horay qarax oo walxaha qarxa kaasi oo doonayay inuu isku qarxiyo ummadda. Ilaahayna mahadiis bay dheen ma dhicin bay dheen sida oo la rabay qaraxaasi, isla markaana gacmaha iyo gacanta ayaa ku dhigan ciidamada booliska ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Doodisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qofkii waxyaabaha qarxa isku soo xiray isla markaana rabay inuu shacab fara badan uu gumaado.
Saakay 23-kii February 2021 abbaara 11-kii ama 5:30 barqanimo ayaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka war heleen naftii hallige watay jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Ilaahay xamdigiis, ciidanka booliiska oo ku dhaqaaqay naftii halligihii inay gacanta ku dhigaan ayaa isku dayay inuu baxsado, islamarkaana qaraxii uu ku dhibaateeyo xubnihii ciidanka ahaa ee ka hortegayay. Naftii halligihii ayaa jaakadii qaraxa ahayd ku tuuray xubnaha ciidanka, taas oo sababtay in qaraxii uu qarxo islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaro hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay xamdigii, ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay naftii halligihii doonayay inuu dhibaateeyo naftiisa ee nafta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Saakay sidaas ayaa wax u dhaceen. Eedeysanihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana jira khasaare soo gaaray, khasaare dhaawac oo ka dhashay qaraxaas oo ah hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taageerayaal fara badan oo Villa Soomaaliya laga soo abaabulay ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay doonaya inay Jimcaha mudaharaad rabshado wata ay ka sameeyaan caasimada Puntland ee Garowe. Ilaa 3 gaari oo sida dad baran oo la soo abaabulay ayaa shalay iyo saakaba soo gelayay magaalada Garowe, waxaana sidaas la xaqiijiyay weliba ay hareersanaa bay dhaheen hal gaari oo kale. Dadka taageersanayaasha madaxweynaha Farmaajo ee waqtigu dhamaaday wata boorar lagu soo xasameeyey Laascaanood ayaa ku xardhan yihiin buu yidhi ereyada lagu taageerayo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa lagu diyaariyey dad abaabul ah oo loogu doonayo inay mudaharaad ka sameeyaan maalinta Jimcaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay kala fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee New York ayaa yidhi in ay caqabad ku yihiin buuri ee qabsoomida dalka doorashada wadanka Soomaaliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in laysa afgartay ugu dambeyntiina ay shirkii lagu gaaray buuri Baydhabo ee ergooyinka ee ka socday madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda ee gobolka Banaadir ilaa heshiiskii la hirgeliyay 17-kii December Dhuusamareeb ay caqabad cusub ay marayaan. Waxaana lagu xumaadaa buu labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa weli caqabad joogto ah buu ku haya dhamaystirka heshiiskaasi. Waxaa marka kale buu ciid diideen buu in ay ka qayb galaan kulanka, iyaga oo marka kale doortay in ay madaxda fursado u haystaan rabitaanka shacabka, ayay dhaheen qaarka u yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq ayaa midooda musharaxiinta waxa ay xaq u leeyihiin buu yidhi in la siiyo mar kasta buu yidhi fagaaraha ay ku soo bandhigayaan aragtidooda siyaasadda. Ciidamada dowladduna waxa ay gudaha doonaan buu yidhi waajibkooda saaran xilligan oo COVID-19 oo faraba'an ku haya wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mana aqbali doona buu yidhi kacdoon hubaysan oo gebi ahaanba gilgila magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi ee Rwanda ayaa la sheegay in lagu dilay isagana dalka Koonfur Africa, waxaana dilkiisa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan qaabkii uu dhacay, iyadoona ciddii ka dambeysay dilkiisa hogaamiyahaasi aan lagu dilay magaalada Cape Town ee caasimadda wadanka Koonfur Africa. Waxaana ilaa in muddo ahba uu dalkaasi ku joogay buuri musaafir, iyadoo aynan xusid mudan tahay in uu joogtay ahaana ka tirsanaa buuri xisbiga lagu magacaabo Rwanda National Congress. Hogaamiyaha lagu dilay dalka Koonfur Africa weli wax wara kama soo saaran ciidamada waddankaasi Koonfur Africa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor akhriyay waxyaabaha ay isla afgarteen isaga iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. James Swan ayaa Farmaajo mar warar badan buu yidhi waxa uu fidiyey gogol doorasho oo loo laga aragsanaya buu ugu dambeyntii waxaa la gaaray buu heshiiskii doorasho ee December oo maamulada wada saxiixeen. Waxaa heshiiskaasi buu yidhi fulintiisa u diyaar garoobay buu yidhi saddexda ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo ergooyinka, waxaana sidaasi ku diideen buu yidhi maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo yiri Master Swan. Sidoo kale waxa uu sheegay James Swan waxa aan carabka uu ku dhuftay in aan laga shaki gelin buu yidhi karin buu yidhi sharciga dowladda haddaba dalka ka taliska uu hogaaminayaa buu yidhi ilaa amar dambe madaxweyne Farmaajo dalka. Waxa uu soo hadal qaaday Master Swan dhacdada ee Febraayo 19-kii uu ku sheegay inay musharaxiinta rabshada iyo rasaas ay dhanka dowladda ku eedeeyeen aysan caddayn oona jirin buu yidhi tuhun badan oo muujinaya inuu ahaa banaanbax fowda iyo sidoo kale qas ah.
Dhulkaana la jiiday, waxba kamaanaan qalin, waa kuwa gacmahayagii diirku saa uga tegey ee aad arkaysaan. Waanu la hadalay, dhabankayagii wakaa aad arkaysaan. Dadku xalay kaa madow unbay inta badan fokaska saarayeen, laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Marka la leeyahay, maxaan ku dhahdayey, qaranka iyo muwaadiniinta, qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato. Laakiin anigu aabba melihi, hooyaday agoonnima igu soo korisay, way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bogtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilib lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Halkii habeenkii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyaday horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay. Gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista saa loogula dhaqmo.
Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen, waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkeed la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona.
Wataa maxay ahayd dhakhtarkii laygeeyey, cajaladii wataa. Waxaan kugu idhi xaggaa ma eegi karo, xaggaa ma eegi karo, Ilaaha awooda la igu og. Waa laysoo eegay, doctoorka lafihiisii baa lai diray, doctoorkii lafaha. Waxaan kugu idhi gaboosaa layla kulansiiyey. Waxaan kugu idhi yacnihii ma dhaqaaqi karayo. Imikadaasaan dhaawacii ka xumahay. Subaxdii marka habeenkii markaan saa u jiifiya, habeenka caawa waa suu ka imid. Cadceedda Ilaaha soo saaraan ku dhaartay, 10 jeer baan xalay ma tagay, 10 jeer haddaanay ka badnayn. Markayga horena waan xanuunsanayay. Waxaan haddaba idiin sheegaya, meeshan cadaalad ma jirto. Halka nalala galay oo biigii sharcigu yaalay ee buuggu dhex yaalay buu.
Warbixintii aad kala socday shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV, anigoo Xuseen Xasan Cadara waa idin warramaya, waa naga.